Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maasha Allah, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, amba caawo amba habeen, wax alla waqti kasta ay kuu tahay. Waxaan rabaa inaan videogan kaga hadlo wacyigelin yaro kooban, insha Allah. Intaan wacyigelinta ka hadlin, insha Allah, aan duceysano, insha Allah. Laba adkaar akhrisanaynaa oo adkaarul sabax oo adkaarul misa, insha Allah. Waayo haddii subax kuu tahana, adkaarul sabax aan akhrisanayna, Ilaahay kuu aqbalo, anagana Allah noo aqbalo. Hadday galab kuu tahana, galab iyo habeenba hadday kuu tahay, Allah noo aqbalo, insha Allah. Waxaan ku hormaraynaa ducada, maxaa la dhahaa, adkaaru sabaax. Iyo waxaan kaloo maanta marka labadaas adkaar ka bacdi waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijka la yiraahdo ninka soo deeyo Ridwaan Isaaq, Tijaabi Jaceylkaaga ayaan ka hadlaynaa maanta, insha Allah. Maanta waxaan ka hadlaynaa Tijaabi Jaceylkaaga iyo dadka waxay la kulmaan, insha Allah, ayaan reaction yar ka bixin doonaa, insha Allah. Marka insha Allah waxaan ku bilaabaynaa adkaaru sabaax. أصبحنا أصبح الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور. أصبحنا أصبح ملك لله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. اللهم إنا أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. ربي أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار. ربي أسألك خير هذا اليوم وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما بعده. أذكار مسانا waxaa weeyaan: أمسينا وأمسى ملك لله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربي أسألك خير هذا الليل وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر هذا الليل وشر ما بعده. ربي أسألك، ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. ربي أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. Okay, waxaan daawaday barnaamijka la yirahdo Tijaabi Jacaylkaaga. Laba gabdhood oo dhalinyaro ah ayaa jacaylkooda tijaabinayeen. Mid kamida way ku guuleysatay oo maasha Allah qofkii jecleed wuu sheegtay, ma fahanta? Oo wuxuu yiri: "Aniga heblaayo mooyaane heblaayo kale anigu maan jeclin." Laakiin maxaa meesha ka dhacay? Qalbi jab kala ka dhacay meesha. Gabadhaas ay kala hoyatay qalbi wanaagsan iyo niyo wanaagsan iyo farxad ay kala kulantay. Weliba laba qofood ay tijaabsatay. Waan la yaaba gabadheeda, saaxiibadeeda iyo jacaylka lagari inay jacaylkeeda tijaabiso, ninka ay xiriirka ka dhexeeyaan ay rabtay inay mustaqbalka la wadaagto inay tijaabiso waa macquul. Laakiin Ridwaan wuxuu la yaabay gabar tijaabinaysa gabar ay saaxiib la tahay, inay saaxiib la tahay iyo in kale ay hubinaysay. Cajiib, gabar saaxiibtaada ah inay saaxiib lilaahi kula tahay.